Barakaatu. Waa idin salaamay dhammaan daawadayaasha sida tooska nooga daawanaya boggeenii Facebooka Gogosha Banaadiriga, Midowda Qowmiyadda Banaadiriga iyo Banaadirinad iyo dhammaan gruubyada Soomaali weyn ee Facebooka. Dhammaantiin waxaan idin leenahay waktigiina ha idin wacnaado meel kastaad joogtaanna. Waxaan idin leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Annaga iyo idinkaba Rabbi subxaanahu wa tacaala ha inaga aqbalo acmaasha suban. Waa barnaamij gaar ah. Barnaamijkaas gaarka ah waxaynu uga hadli doonaa guri xoog lagu haysto muddo 30 sannadood. Waa arrin runtii argagax iyo anfariir leh. 30kaas sano waxa uu sii dheer dadkii guryaha xoog ku haystay ayaa waxay gabaad ka dhigteen TV-ga qaranka. Waa arrin aad iyo aad looga naxay, looga argagaxay oo la yaab ku noqotay bulshadii ka daawatay TV-ga qaranka. Waa arrin yaab leh. Marka waxaan horta marka hore kusoo dhoweynaa barnaamijka caawa aqoon-yahan Cumar Jeelow Gaasi oo ku sugan waddanka Sweden, islamarkaana ah guddoomiyaha qurba joogta qowmiyadda Banaadiriga ee waddanka Sweden. Cumar Jeelow, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, mudane.
Soo dhowow. Marka hore xaaladda kolay wax badanaad kala socotaa. Banaadiriga ku sugan magaalada Muqdisho maanta waxay qabteen shir jaraa'id oo ay falcelin u ah barnaamij shalay ama war shalay laga daawaday TV-ga qaranka, maa TV private ah. Bal arrintaas inta aan u guda gelin, waxaan jeclahay inaad fursad yar isiisid oo aan bulshadana la wadaagno muuqaal yar oo laga daawaday TV-ga, aan mar kale ku celinno insha Allahu tacaala. Mila socotaa?
Si fiican.
Muuqaalkana halkan aan ka shida.
Cadaaladda waa tiir muhiim u ah nolosha aadanaha iyo jiritaanka ummadeed. Mataan Maxamuud Aadan ayaa dhibane u noqday garsoor aan cadaaladda loo marin. Waxa uu xabsiga dhexe dalka ku qaatay muddo ku dhow 2 sano. Xorriyaddiisa shakhsiyaad ayaa awooddooda uga qaaday.
Maxkamadda ayaa la iga yeeray. Waxaa la yidhi dacwa lagu qabaa. Waxaan idhi dacwadan ima qusaydo, ilaa ilaa waa ku qusaydaa, haddaad diidana waa xiranaa. Saldhigu ii diray, 9 beri ayaan ku xirnaa. Gabadhan qabaa lasoo waca, waxaa la yidhi ninkaada ma rabtaa, ma ku bedelanaysaa guriga, ma soo daynaynaa? Ma ku bedelanay tiri, gurigana ammaano waaye, mana dhiibi karo. Haddaad ninkaada ku bedela codna intaas iyadoo codana waa haynaa oo laga duuba ninkaas soo hadlayay. Marka intaasoo dhacday, xabsiga dhexaa la ii gudbiyey. Waxaa la yidhi haddii aada saas yeelin, ninkaadu wuu xirnaanaa ilaa aad gurigaas ka wareejinayo. Ilaahay awooddiisa waxaa dhacday muddadaas waxaan ku jiray takrifarka awoodeed ayaan waxaan ku jiray muddo 18 bilood iyo 3 beri ah.
Xaaskiisa Siciide Maxamed Abikar ayaa dhexda u xiratay nolosha qoyskiisa sidii ay u dabari lahayd. Inkastoo ay dadaashay, haddana qaar ka mid a carruurta ayaa ka haray waxbarashadoodii maadaama ay bixin weyday qarashaadkii iskuulka. Waxa u dheeraa in dadaal badan ay ku bixin jirtay sidii saygeeda uu xorriyaddiisa u heli lahaa. Waa tan ayadoo nooga sheekaynaysa noloshaasi.
Dadkii xilligaas xiray ee xukuumadda
Intaas waxa waaye TV-ga qaranka warkii ay sii daayeen. Marka waxaan rabnaa wax badanaad kala socotaa. Gurigan wuxuu ku dhegan yahay, Cumar Jeelow, qadka waa kaa gooyaan fila. Gurigan wuxuu ku dhegan yahay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayuu deris leeyahay, waana guri uu leeyahay shaksi Banaadiri ah. Muddo 30 sano ninkan hadda.
TV-ga ay dacayadda u sameeyeen ayaa deganaa 30 sano. Gurigaas wuxuu ku deganaa xoog. Haddana waxaa muuqdo TV-gii qaranka inuu xooggaas iyo awood sheegashadaas inay bunbunin ugu dareen, oy macnaha TV-gii qaranka ahay oo dowladda magaceed watay ayaa macnaha gabaad laga dhigtay. Dad guri xoog ku haystaan ayaa gabaad ka dhigtay. Marka waxaan rabnaa, Cumar Jeelow, arrintaa maxaad kala socotaa inaad caawo nala wadaagtid? Mi maqashaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Arrintaas marxalado badan ay soo martay, maanta inooguma horeynin arrinta guriga. Gurigaas 30-ka sane dagaalada sokeeye ay jireenba guriga ninka ayaa xoog ku haystay. Kadib guriga marxalado oo kala wareeg iyo kala iibsasho dadka dhexdoodii uu ku jiray. Guriga waxaa si toosa maanta ula wareegay maanta dadka TV-yada soo istaagay ee sheegayay in maaragtay milkiyadda guriga iyagu ay leeyihiin, dacwana u galay. Marka ninkan wuxuu uu sheeganayo oo uu la xirnaana waxa ay ahayd inuu wakiil guriga ka yahay. Markay maxkamadda weydiisay guriga wakaaladii inuu la yimaado, ayuu warqad faalsa ah oo waxba ka jirin uu wuxuu la tegay maxkamadda. Guddoomiyaha maxkamadda ee markaa aan xilka waqti dhow laga qaaday ee Muuse Macalin Cabdi ay dhahaan, oo si toosa aan ula xiriiray oo arrimahaasi aan si xoga aan uga waraystay, wuxuu noo xaqiijiyey in ninkan markii maxkamadda la keenay la yidhi kiiskan ka hadal, waxa uu yidhi kiiskan anu ima quseeyo, mana ka hadlaayo. Marka maadaama uu kiiska ani ima quseeyo kama hadlaayo uu ku adkaystay, maxkamaddu waxay xukuntay in uu warqad faalsaana kala yimid, uu yidhi safaaradda Yeman ee jaaliyadda Yeman baa ii qortay, wakaaladaasi beenta ahaydna lagu arkay. Ninkan maxkamaddiibaa xirtay. Marka waxaa la yaab leh oo amakaaga in maamulkii kaga dambeeyey iyagoo magac arrimahaasi ku samaysanaya in guri annagu dhididkeenna iyo dhiiggeenna ah in loo isticmaalo arrimo siyaasadaysan ee u dhexeeya labada maamul ee isbedelay. Marka maamulkii hore hadduu xiray, waxaa awood loo sheeganayaa anigana aan tusin karaa laleeyahay inaan soo dayn karo. Haddaad soo daynaysid, waxa ku soo daynaysid waxaa loo baahan yahay inuu xaqiijiyo, uu keensado annaga dokumentiyadii gurigii iyo kala wareejistii iyo maaragtay safaaraddii lagu kala gatay iyo dokumentiyadoodii waxooda dhana yaala. Marka qof milkiyad hadday timaadana wakaalad meesha warkeedu waaba dhammaatay. Marka wakaaladii nafteeda haddii loo raaco oo la yidhaahdo awmataanow la imow warqadda wakaaladda ah, warqad faalsa la yimid, ninkii bannaanka u soo daayey oo waxaa ka sii daran haddana meedihii qaranka lahaa la hor keenay iyada oo loo xalaalaynayo guri uusan lahayn, ayna og yihiin ehelada Mataan iyo qaraabadiisa inuusan guriga asal iyo farac midna una u lahayn. Marka waxaa la yaab leh in qaranka dugaal u noqdo nin qof mujrim ah oo dambiile ah. Marka waxaan madaxweynaha iyo guud ahaan hay-adaha cadaaladda ee Soomaaliya iyo maxkamadda sare iyo tan gobolkaba aan u sheegaynaa inay cadaaladda u hoggaansamaan. Ilaa waddankan cadaaladdu timaadana waddankan deganaanshihiisii waa loo yaabaa. Ninka qof madluuma oo gurigiisa ku dulman yahay bannaanka ka taagan yahay, qofkanna ijaar uu ku qaadanaayo oo ilmana inuu rabo inuu ku quudiyo oo waxbarasho iyo waxaaba la sheegayaa iyo arsaaqdooda, waxa u fiicnaan lahayd arsaaq xalaala ilmahaas in la siiyo oo waxbarashadoodiina meel arsaaq xalaala ay kasoo gasho ay aadaan, laakiin ma ahayn in lagu arsaaqo ilmahaas. Marka waxaan uga faa'iidaysanahay munaasabaddan bisha Carafa. Sidaad og tihiin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda kala dardaarmay, ina dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum ka xurmati yawmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada, oo dadku yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam xajatulwadaac, Oo dardaarinkii ugu dambeeyey inuu dulmiga ka dardaarmayo. Sida dhulkan xurmad u leeyahay oo dhiiggiina uu xurmad u leeyahay iyo maalkiina xurmad u leeyahay, dadka dhexdiina ha isdulminina. Marka annaga arrintaa waxaan u baahannahay inaanan isdulminin oo arrintan aan gacan siino cadaaladda, aana ka waantowno cadaalad darrada weliba sii dhex galay maamulka dowladda dhexdeeda. Ilgaarana waa in arrintaa loo yeeshaa. Waana mahadsan tahay, wabillahi towfiiq.
Waxaa la yaab leh xilli oo dowlad waddanka ka shaqaynayso oo dowladdii meediyaheedina lagu soo gambanayo oo dowladda lasoo hor istaagayo TV-gii qaranka oo TV-gana buunbuuninayo, sida aad ka dhawaajisay, nin documenti falsa ah maxkamadda ula tagay oo maxkamaddana xirtay, maantana TV-ga lasoo istaajiyey, laga dhigay nin dulman, nin dulmanaa laga dhigay. Waxaa la dhahoyaa carruurtiisa iskool la'aanaa ku dhacday, macnaha xaaskiisiyaa rafaadaysay, gurigaasna hanti dad leeyahay waaye.
Arrintaa waxa arrintaa buunbuuninaya oo xalaalaynaya oo ama naxariis ka raadinaya waxa weeyaan nimaan diinta Ilaahay aana waxba ka aqoonin, nimaan Soomaalinimada aan waxba ka aqoonin, waa nimaan jaarnimada iyo ehelnimada aan waxba ka aqoonin, waa nimaan xididnimada iyo xigaalnimada iyo aana waxba ka aqoonin. Dadku maanta Soomaali ma kala baxsana, abti iyo abti iyo aysin baa laisu yahay, waa laiswada guursaday, dadku waa isu dhexeen. Marka waxaa fiicnaan lahayd in ninka hadduu wax uun xeeriyo, waxaa fiican in sharci iyo nidaam la xeeriyo ama diin iyo Islaam la xeeriyo ama dhaqan iyo caadooyin la xeeriyo, intaba waa fiicnaan lahayd. Intaba kuma bannaana sharci ahaan, mana ku soo barbaarin. Inta aan u soo joogayna waan arkay 25 jir oday 80 jir guri leeyahay Xamarweyne oo dhahaaya gurigan sideedda dabaq ah iga gado ama ninkaa ka gadatay lacagtaad u raadso. Iguma cusba waxyaabaha ka dhici jiray, laakiin waxaa la yaab leh iyadoo qarnigii 21aad aan ku jirno, iyadoo dadkii ay sheeganayaan diintii inay ka fiican tahay maanta in badan kutubtii la bartay, masaajidadii laga buuxo, in maanta ay dadka malabsanayaan oo dhareerka uga soo daadanayo waxa aynu carqi jabiin iyadoo ayna ka soo dhididin, inay guryo noocaas oo kale ay ilmo ku hayaan oo ilmo ku sii tarbiyeeya rabaan. Jiilka noocaas oo kale guryaha noocaas lagu soo saarayo sidaan, hadduu aabba ku dhinto maanta, ilmuhu dhalo maxay berri isdareensiinayaan? Gurigan aabbaheena nooga dhintay. Maanta dulmiga ijraamka intaa la eg uu xambaaray, markuu dhinto toddobada dhul oo hooso dhan ayaa qoorta loo suri doonaa, maalunan ka bixi karin. Maanta jaanis fiican oo haystaa uu kaga bixi karo oo isagoon maxkamadba u baahnayn dadkii eheladii uu dulmiyey ee 30-ka sane guriga laga haystay uu ku celiyo. Maanta uga fiicnayd inta meediya la yimaado, meediyahana gacan ay ku siiyaan dulmiga noocaas oo kale ah. Weliba SNTV oo idaacad qaran ah lagama filaynin meesha ay ka soo baxday. Arrintaasina si gooni ah wasaaradda warfaafinta inay u eegaan xajalooyinkaa duuban, taariikhdaa xusaysa, idinkuna tallaabadaa qaadaana taariikhda idin xusi doonta. Annagu waxaan uga fadhinaa idaacadda TV-ga qaranka iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed tallaabada ku habboonee arrintan ay qaadaan ayaa waxay buddhig u noqon doontaa qaabka dowladda Soomaaliyeed ee cadaalad ugu shaqayso.
Macnaha annaga horta waa dad dowlad ku noolaan nahay. Dowlad kastoo timaadana waxaan nahay dad safka hore istaago. Annaga markaan dhahay waxa waaye qowmiyadda Soomaaliyeed ee Banaadiriga, dadka hantidoodii oo xoogga lagu haystane waa Banaadiri, waa hanti la shaqaystay oo loo soo dhididay waaye. Waxaa laga soo bilaabay from A to Z. Gurigaas markii ninka iibsanayay waa nin soo kifaaxay.
Nin oo hanti oo hal maalin ku helay guri ku gatay maaha, waa guri uu soo dhididay waaye. Maanta in shaarar loo soo gashto, cimaamado iyo koofiyada zanjibaari lasoo xirto, culummo qaar matalaya soo istaagaan oo dhahaan ninkan madluum waaye. Maxkamadaa xukmisay, waxay ku xukmisay laba dembiyuu ku jiraa. Maxkamadda warqad faalso ayuu geeyey. Dembiga kale uu galay maxaa waaye? Guri uusan lahayn ayuu 30 sano degan yahay si sharci daro ah. Waa nasiib daro waddankoo la leeyahay dowladaa ka jirto, waddankoo la leeyahay macnaa nidaam iyo kala dambeyn iyo cadaalad, weli waxaa socotaa nidaamkii 91-kii. Anaa nasiibku helay gurigan, xoogaan qoryaan watay. Suurtagal maa marka qori haddii maalintaas gurigaas ku dhacday oo degtay ilaa maanta aad deganaatid, suurtagal maaha. Aaway dowladda? Ceebta marka dowladda hadda inay iska tirtirto loo baahan yahay waxa waaye ceebta meesha taalo, TV-geedii oo qaranka magaceedu ku hadlayay ayaa dulmiga qayb ka noqday. SNTV ayaa waryaheedii soo duubay oo ninkaas TV-ga ka soo deeyey. Waxaa laga rabaa SNTV arrintan inay jawaab ka bixiso, gaar ahaan wasiirka warfaafinta. Waa ceeb, waa qalad weyn. Warbaahin Soomaali weyn ay ku xisaabtamayaan waaye, warbaahin u dhaxayso Soomaali dhan waaye, warbaahin magac qaran wadato waaye. Maanta hadday noqoto warbaahin gabaad u noqoto kooxo guriyo xoog ku haysto, waxa waaye sidii shalay ayaan weli taaganahay. Yaan dadka been loo sheegin, sidii shalay aan weli taaganahay. Anaa kaa xoog weyn, anaa gurigaa xoog ku haysto, anaa wax soo dilay, anaa magaaladan wax ku ah. No, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninka ugu sareeya dalka.
Facebook sharciga.
Waa ninka mas'uulka ah ilaaliyaha sharciga. Wuuna maqlaa, waxaana maqlaaya ra'iisal wasaaraha, waxaana maqlaaya guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana maqlaayo
gudoomiyaha maxkamadda.
Soomaali weynaana maqlayso. Kuwa maamul goboleedyada sheeganaayo oo madaxweyneyaal nahay dhahayo waana maqlaayaan. Arrintan waa dulmi. Gurigan waxaa iskale Banaadiri, waa xaq dukumentigiisa maanta warbaahinta loo soo bandhigay. Sheeko dheerdheer uma baahna. Maxkamadda ninka arrintan ninkan ka dhigay dulmane waa inay dowladda la xisaabtantaa. Number one, ninka maxkamadda oo ninkan dhahay dembi ma leh oo gurigiisii hadda nabad ku joogo, guri asiga uu lahayn oo weliba dhahayo ilmaan ku korsohoynaa gurigan, guri uusan lahayn waay. Waa in lala xisaabtamaa ninkii maxkamadda lala xisaabtamaa. TV-ga oo barnaamijkaas daayey waa in lala xisaabtamaa. Maxaa dhacay? TV gaar loo leeyahay ma aha, TV aan wada leenahay waaye, qaranka Soomaaliyeed matalaayo waaye. TV-gii qaranka matalaayey hadduu noqdo dad dhagarqabayaal inuu uhiiliyo, bal ka warmaba dhagarqabay hadduu TV u hiiliyo, odayaal inay soo saftaan oo shaarar iyo cimaamada u soo qaataan hanti dad leeyahay. Walaalayaalow, isku xishooda. 30 sanaa la maraa, ilaa waxaa la tagay Dhuusa Mareeb, dowladnimaa la raadihooyaa. Tan waaye waxa dowladnimada hortaagan, tan waaye tan hadda aan ka hadlayno. Hanti aadan lahayn ma leedihiin, wax aadan lahayn ma leedihid. Faraaqay ka bax, Ilaahay kuma banaynin. Hebelaa ii dhiibtay, hebelaa warqad aan ka wataa ma naqanaayo. Hantidaadii ma aha, xoola aad leedahay ma aha, hantida dadkii lahaayaa joogo. Waa dhibanayaal. 30 sano ayaa haysataa, 30-kaas sano xalaal caleeg. Maanta adiga ma lihid gurigaas, faraaqay. Dowladda hadday raalli kaaga tahayna, macnaheedu waxa waaye dowladda waxay naqahaysaa tuug kalkaalay naqahaysaa.
Dowladda hadday tan ka hadlin oy saxin, waxay naqayaysaa tuug inay kalkaasho. Maxaa dhacay? TV-geedan ka aragnay oo laga buunbuuniyey nin oo dhagarqabe ah oo guri xaqdara ku haysto. Mila socotaa?
Si fiican, si fiican, si fiican. Hadalku waa suubisay. Intaas waa waxaan u malaynayaa inay ku filan tahay. Anigu waxaan islahaa xoogaa yar dadkii, maadaama masaajidada lasoo wada galay, culamo badan ay waddanka duruustii la aqriyey, YouTubeyada wax badan laga faa'iidaysta, xalaashii xaaraanta la sheegay, in aan la joogin waktigii la dhahayay "Wiilkaygii hebel baan u duceeyey oo guri buu inoo helay." Waktigii la dhihi jiray ama la dhaafaan lahaa. Laakiin xaaladda waktiyadan iyadoo la joogo, laga soo bilaabo Carta ilaa iyo maanta loo joogo, in weli dad ay ku taamayaan hanti ay dad leeyihiin inuu xoog qof ku sii joogo. Marka ku qabso ku qadi maysid wax la dhahayaa jira oo laga dhigayba sharci noo noqotay. Marka qofka hadduu meesha isaga dhigo, hadda ninkaan markuu khasaaro waxaa la leeyahay annaga Ilaahay ku harayne, guri soo raadso, labadoo sano hata ijaarkaa kaa shubaynaa. Arrintaa ma u malaynaysaa nafteeda inay xalaal qofka u tahay? Xalaalo ma aha. Meesha waa ka weysaysane, salaad rabtaa inaad ku dukato, Ilaahay ku caabudid. Ninka hadda cumri uma harin oo uu dhahayo waxbaa ii dhiman. 40 ninka markuu dhaafo, caqliga meeshii uu ku kala go'ayo waa joogaa, waa dhaafay, nin weyn waaye. Anna waxaan ku waaninaynaa ka muslimiin ahaan, ka qowmiyadda Banaadiriga ahaan, ka maaragtay Soomaalinimo, ka islaamnimo, waxaan leenahay gurigaa xalaalkuuma ah. Gurigaas wakaalad rasmi ah ma haysatid. Gurigaas guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir, Muuse Macalin Cabdi, oon arrintaa wax yar ka hor iskala hadalnay, waxa uu inoo xaqiijiyey inuu asaga gacantiisa kugu xiray markii aad diiday inaad ogolaato in dacwaddan la qaado. Wuxuu yidhi dacwaddan ima qusayso. Haddaynan dacwadda ku qusaynin
Cabdiyaas kasoo horjeedaa waa macnaa sheekada TV-ga.
Ha, maba i qusayso haddaa dhahday, maxaa marka warka guriga keenay? Markii dambena waxay gaartay warqad wakaalad beena oo jaaliyadda Yeman iyo jaaliyad safaaradda Yeman ee Soomaaliya laga been abuurto meesha la tegey. Waa tii meesha markuu yimidba isla markii la xareeyey. Marka waxaan ka rabnaa, ninkan waa xirnaa, eedaysanuu ahaa. Cidda soo daysay waxyaabahay u cuskatay oo cadcad oo waadaxa sida qoraxda bannaanka taalla aan gacan loo qarin karin, aan shaki iyo laalaab aan lahayn, haddaynan khaladaad isdabamarin ayna maxkamadda gobolka ayna samaynin, waxaa looga fadhiyaa in cadaaladda la hor keeno cid allaala ciddii kiiskan gacan ku siisay ninka guriga dembiga iyo qaladka ku haysta. Annaga haddaan nahay qowmiyadda Banaadiriga ee qurba joogta ah, waxaan muujinaynaa inaan aad iyo aad iyo kun jeer aan uga xunnahay inay tanu dhacdo. Lama yaabanayn, laakiin in naloo isticmaalo hay'adaha cadaaladeed ee Soomaaliyeed iyadoo ay joogaan ilaaliyaasha dastuurka ee madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenadiisii iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisii hoosteeda, in dad reer Banaadiri ah oo dulmanayaal ah in lagu hoos dulmiyo oo weliba idaacaddoodiina lasoo istaago, in arrintaa aad uga xunhayaa muujinaynaa. Nama qabato, walaalayaalow. Dowladdeennii, haddii Ilaahay inuu idin daayo inaad casiiziin mukaramiin aad hore ina usii socotiin aad rabtiin, cadaaladda dhowra. Waxa aan ku noolnahay gaaladan hoosteeda hadda lagu joogaa waa cadaaladdaas, iyadoo dad muslimiina dhexdooda ay joogaan dadka walaalaheenna ah in lagu dulmiyo xaq uma lahan. Soomaaliyaan isku nahay, isku diin baan isku nahay, isku af baan nahay, weliba xidid iyo xigaalaa leeyahay. Nimayho alla kala xishoodo, diinta Ilaahay aan u soo noqonno. Guryaha muslimka ee xaaraanta lagu haystaa iyo hadda weliba loo sii socdaana ha laga haro, kuwa lagu jiraana ha la banneeyo. Weliba maamulka gobolka Banaadirna si gaara inuu isaga xil saaro mudane Cumar Finish, gobernatoorka gobolka, maadaama maxkamaddii gobolkii iyo xaruntii gobolka imisaa ku taala Gobolka Banaadir xarunteedii waxay ku taallaa iyo maxkamadda gobolka Banaadirba xaafaddii Xamarweynay kugu yaalaan. Iyadoo ay sideedii tahay ayaa waxaan u baahannahay in hoostoodiina lagu dulmiyo, haddana cadaalad maaha. Marka waxaan idin sheegaynaa, waa aamusnay, waa aamusnay. Nimaan hadlin hooyadiis qadisay dhaqankii la dhahayay yaan soo gaarnay, waana la soo gaarsiiyey. Annaga waxaan barnayn waxaana la dhahayo af daboolan dahab ninkiisa dowlo. Dhaqankaasaa nagu soo barbaaray, culturekaas. Laakiin dhaqankii reer guuraaga noo yimid oo ahayd nimaan hadlin hooyadiis qadisay. Inaan hadalno karka dheriga maxaa ka keenay kuleylkaa la yiri. Wixii idaacadaha waqtiyadan soo fariisiiyey aan u soo galnay waa garan kartaan. Inaan hadalno waxaan ugu qasbayo TV intaas laysugu keeno waa fahmi kartaan, la waqti lagu bixiyo. Waqti ma hayno, waqti hadal ma hayno. Waxaan rabnaa in dhinaca horumarka loo socdo. Maanta dhexdeena inaan isjiijiidno diyaar uma nihin. Walaalayaalow, haddaad dad muslimiina tihiin, hadday soomaalinimo iyo qaranka la sheegayo, calanka buluuga marka la qaada, oohintan oo faalsada ah la wado, waddaninimadan oo faalsada oo kalaam faariq ah iyada nafteeda la wado, haddii ay daacadnimo iyo islaamnimo iyo qarannimo iyo waddaniyadnimo wax bartood idinku harsan yihiin, dadka dulmiga ha laga joojiyo guud ahaan, gaar ahaan dadkan dhibanayaasha ah ee qowmiyadda Banaadiriga ka soo jeeda, aanan hubaysnayn, aanan aarsan karin. Ilaahayaa jooga hubkeedu yahay ee waxaa samaysaan ha ku kallifina jidka idinku marteen inay maraan, inay aakhira moog la baxaan. Waxaa samaynaysaan Ilaahay ka baqa, Ilaahay u noqda, bil xurmad ay ku jirto, aan dhiig hataa in la daadinin, aan la bannaynin, ina laysdulmiyo Ilaahay iyo rasuulkiisa ina oggolayn. Ogaada, Ilaahay usoo noqda. Anigu intaasaan dhihi lahaa, waana ku dheeraanaa u malaynayaa mawduucan, waana u baahan yahay in lagu dheeraado. Madaxda dowladdan si gaara ugu dambayn, dardaarankaygii ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, adduunkan koonkan Ilaahay cadaalad uu la taagay, waxa dhulkan uu la dumaana waa cadaalad darro. Madaxweynow, sharcigaa ilaali. Guddoomiyaha baarlamaanow, Maxamed Mursal Sheekh, sharcigaa. Guddoomiye ku-xigeenadiisu Cabdiweli Muudey u horeeyo, sharcigaa ha la ilaaliyo. Golahaanii wasiirada oo ra'iisul wasaaraha u horeeyo Xasan Cali Khayre, arrintaa il hoose ku eega. Governorka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamuud Finish, gobolkaa hoostaada oo maamulkaagii aadan u jirin dhowr kilomitir in dad lagu dulmiya, arrintaa hoose u eeg. Intaasaan dhihi lahayn haddaan nahay qowmiyadda aqoon-yahankoodii dibadda ku nool. Waxaana rajaynayaa in ku filan inaan dhahnay. Walaal Zen, adigana aada u mahadsan tahay iyo waktiga aad gelinayso in dadkan la kubciyo aqoontoodii, laga soo nooleeyo xadaaradoodii iyo dhexgalkooda bulshada say wada noolaan lahaayeen si silmi ah, iyo in maaragtay rajadii dadkii Banaadiriga nafteeda in la soo celiyo. Hadda waxay ku rajo weynaayeen in guryahooda dib ugu soo laabtaan, dayactir la bilaabo. Waad ogeedeen habeen dhaweyd guri baa dumay, hal qof baa ku dhintay, guryo qadiimiyaa la degan yahay. Dadkii in hoob iyo rajo la geliyo, kii Maraykan jiro uu soo noqdo guryihiisa dayactirto, kii Ingiriiska jiray soo noqdo wax sameeyo, Scandinavianka kuwa joogay. Maxaa la soo noqdaa maalinta arrintan oo kale ay gaarto? Inta dismoral ka noqonaysa arrintan ma u malayn karaysiin, mana u malaynaysaan dadka ajnabiga ahee kor inaga ilaalinaya ee waddankana maalgeliya oo aad leedihiin markii dhib dhacaba international communityga hana soo gaaro. Waxyaabahan oo kale hadday maqlaan maxay u qaadanayaan? Intee in la eg ayayna dhaawici kartaa? Bal xisaabtama idinka, dib xisaabaadkiina ugu noqda. Meelo badan ayaa warkan u gaaray ilaa caawa. Haddii uun wax uun jirkiina dareen iyo damqasho uu leeyahay dowladda Soomaaliya, arrintan wax weyn ha iska kiin beddesho. Waxaana u fadhinaa jawaab adag oo maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo idaacadda SNTV oo baahisay dulmigaas garabna siisay in arrintaas wax laga soo dhaho ayaan u fadhinaa. Maalmo ma aha, saacado gudahood. Marka u istaaga arrintaa madaxda dowladda, amar idin sii mayno, laakiin waddada meesha idinka jirtaa idin sheegayna. Dhankan ayaa waddada saxda ay jirtaa, cadaaladda waddadeedii cid isku haysataa inay jirto. Marka walaalayaalow, arrintan si hoos ha loo eego. Arrinta intaasaan dhihi lahay, Doctor Zen.
Aad iyo aadaad umahadsan tahay. War wixii la sheegi lahay waa dhammaysi. Annaga waxaan u fadhinaa wax waayoon sugaynaa SNTV in ay waxaan gaari inay iska dhaqdo, waxaa gaari wasakhdaan oo gaarta inay iska nadiifiso. Waxayna isaga nadiifi kartaa in ay cudurdaarka bixisoy, soo istaagaan TV-gay, dhahaan qaladkan waa dhacay, saas ha loo ogaado. Ceeb maaha, waa geesinimo, waa raganimo, waa sharaf. Dowladdana waxaa looga fadhiyaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maalintii la dhahayay Farmaajo ii geeya, cadaaladda ii geeyay ahayd, cadaaladaa loo oynayay. Dadkan bulshadan oo dulman waxay u soo baxeen, dibadbax u suubiyeen cadaalad. Welina cadaaladii fara laguma hayo. Ninaa waxaa soo istaagi TV adeeradiisii iyo qabiilkiisii soo watay oo cimaamayaashoodii iyo waxoodii soo aruursadeen oo u soo istaageen guri ay lahayn inay u doodaan, nin dulma oo dulmi geystay inay difaacaan. Warqad faalsuu maxkamadda geeyey, maxkamaddana waa xukmisay. Warqaddaas faalso waxa uu sii dheer guri uu isaga lahayn ayuu degan yahay. Gurigaas ha loo celiyo dadkii lahaayeen. Intaas waaye. Waana maqlaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waana maqlaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Annaga kolley meeshaan waa soo fadhiisanaynaa ilaa arrintan meel ay ka korto, kama aamusi doono. Xaqiiqaana soo bandhigaynaa. Dulmi kastoo jirana waa la sheegaa. Dad afka la xiri kara ma jiro. Dowladda ceebay ku tahay, foolxumay ku tahay inay dad guri xoog ku haysto inay TV-goodii soo saaraan oy gabaad siiyaan oy meel ay ku gambadaan siiyaan. Ceeb waaye. Hala xishoodaan leenahay, Ilaahay halaga cabsadaan leenahay. Odayaashaan cimaamadaha soo qaatay oo nabadoonaan nahay, waxaan dhehaynaa enough is enough. Wixii la dhici karo waa la dhacay, wixii la dili karo waa la dili, maal wixii la aruursan karo waa la aruursaday. Now dowladnimo ka shaqeeya, cadaalad ka shaqeeya. Kana ina adeerka guri xoog ku haysto aan cimaam u soo gashaan, TV u soo fadhiisaa, xaraam calaykum. Waxaan ku jirnaa 10kii maalmood qiimaha lahay. Aakhiradiina shaqeysta, dad waaweynaad tihiin, xishooda. Videogaas oo TV-gii ka baxayna waa keydsan yahay. Haddaad damiir leedihiin, haddaad dadnimo leedihiin, haddaad dowladnimo aad doonaysaan, soo celiya gurigaas, si sharaf leh oga baxa. Haddaadan ka bixin, waxa waaye Soomaaliya macnaheedu waxa waaye godkan ay ku jirto ay ku jiraysaa ilaa buunka khiyaamo. Waayo cadaalad hadday imaanin, dowladnimona ma imaanayso. Waxaa iskale nin Soomaaliyeed, muwaadin xalaal ah oo hanti uu shaqaystay ku gatay, wax u dhacay ma aha. Odayaashan waayeelada ah oo lasoo wadahayo oo tuugnimo difaacayo, Ilaahay ha ka cabsadaan, Ilaahay ka cabsada. Culummadiina idinka iyo dadkiina iswaansada, Ilaahay ka cabsada. Intaasaan ku soo xiraynaa. Mawduucaana taxanuu noqon doonaa, meeshaan kuma ekaan doono, sheekadana halkaan ma ku joogsan doonto. Maxaa dhihi doontaa, guddoomiye, ugu dambeyn?
Aniga ugu dambeyn waxaa dhihi lahaa, aniga hadda aad ii jeedaan iskama fadhiyo, barnaamijyo badanaan kusoo jiraa. Guddoomiyaha keliya hadda aa maqli doontaan ma aha, guddoomiye qoomiyado tira badan guddoomiyaha oo shir guddoonkoodii ah baan ahay, laakiin waqti dhow la iclaamin doono. Waxaana mar kasta u taagannahay in dulmiga laga waayo arrimaha Soomaaliya. Waa jiri doonaan, laakiin inaan yarayno. Mana dhici doonto in qof bini aadana inta la dilo korkiisana istakiin lagu qaato. Ma dhici doonto guri ninkii uu lahaa guriga uu isagiina uu ka oynayo oo nin kalena ilmo kusii dhex korsanayo dulmigeeda. Ma dhici doonto in dad xabado maalayacni inta lasaga furo la baabi'iyo, la naafeeyo, qaar dhintaan, qaar burburaan, oo haddana nolosha meesha ugu saraysa intuu soo fadhiisto kursigii meesha ugu sareeya noo soo fadhiisana ma dhici doonto, Ilaahay idinkiis.
Jihooyinka macniga ah ee arrimaha ay qusayso ayaa marka ugu dambaysa lala kaashan doonaa. Maxkamad oo jinaayaat dawliya la yidhaahdaa jira, dembiyada caalamiga ah iyo kuwa gobolka ah. Wax maxkamada ilaa ay hadda dembiyadii Soomaaliya ka dhacay oo la qaaday ma jiro. Dembiye dagaal badanaa dhacay, xadgudyo badanaa meesha dhaceen. Marka waxaan rajaynaynaa inta aynan nala gaarin inaan annaga maxkamadaha bannaanka usoo baxno, oo aan ragga qaarkiis oo maanta casiiziin mukaramiina ku yihiin intayna lasoo qaadin. Waxaan qabaa inay iyagoo sharaf leh oo karaamo leh, Ilaahna ugu dhowaanaya, inay wixii dulmi agtoodii yaalla, hanti ha ahaadeen, wax mootan iyo wax nool ha ahaadeen, inay iska celiyaan. Maalin dhaweyd aadan ugu farxay nin geel dhacay, geelii tarmay intaasoo sannadood kadib ninkii lahaa wacay oo raadiyey oo ku soo celiyey. Aada ugu farxay ninka reer baadiyaha ah ee waxaa dulmigaa sameeyey kadibna gartay. Marka dadka magaalada jooga ma garan weynin in guri uusan aabihiisa ka dhaxlin, asal iyo faracan u lahayn, inuu intaa yidhaahdo ilmaha igu koraayo. Marka ku koriddaasi intaa deganaanshaheedina qofku kuma yeelanayo milkiyadda guriga. Marka waxaa samaynaysaan in inta ayna gaarin, hadday gudaha wax kaga qabsoomi waayaan, annaga in si kale aan u shaqayno, aan u soconno, yaana lagu qasbin. Si islaamnimaa u hadlaynaa, si soomaalinimaan u hadlaynaa. Dowlad baa waddanka ka jirta, baahi uma qabno in hay'ado dawli ah kala dacwo loo geeyo. Marka waxaan u baahannahay dowladda aragti gaara arrintaa inay u yeelato, maxkamadaheedii si hoose u fiiriso. Gobolka maxaa ka socda? Gobolka Banaadir waa inuu hoos u eegaa. Dowladda waxaan ka rabnaa wasiirkeeda warfaafinta iyo xafiiska ra'iisul wasaarahaba waxa ka soconaya SNTV waa inay hoos u eegaan. Annagu diyaar uma nihin in dowladda gacanteedana lagu dulmiyo, mana u adkaysan doono, dulqaadkeediina ma lihin, waa inaga soo dhammaaday. Intaa ayaan kusoo gebagabayn lahaa. Ee xoolaha dadka muslimiinta ee masaakiinta ku celiya gacantoodii, taa unbaa looga gudbi doonaa. Haddii kale musalsalkan waa inoo soconayaa habeenadii oo dhan, 5 daqiiqo, 15 daqiiqo annagu ma seegayno, annagoo macluumaad badan wadna haddana soo gelaynaa, meesheeday nooga socon doontaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogolaanayno in lagu dulmiyo meediyaha dowladda SNTV. Waa runtiisii Cumar Jelo Gaasi oo ku sugan waddanka Sweden. Xalaqaad taxane ayay noqon doontaa arrintan oo looga hadli doono guryaha Banaadiriga ay leeyihiin oo xoog iyo xaqdaro lagu haysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.